Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad ba maasdaawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahadaale. Fadlan haddii aad i daawanayso, waxaa kaa codsanayaa comment, like, share and subscribe inaad ku cibaadaystaan doonayaan. Inta haddaynu kaga soo gudubno, saaxiibayaal, caawa waxaan rabaa inaan idinka yaabiyo. Marka ugu horreysa waxaynu tegaynaa halkaa iyo Etoobiya, Addis Ababa waynu idinka dejinaya. Waa marka hore ee heestan aad wada garanaysaane Cali Dhaanta u qaaday, ama waa dhaanta yaana hees dhihine, ee waxa ay ku soo baxday qaab international ah, weliba markii laga shiday hool aroos, weliba Etoobiyaan iyo Axmaaro, dad dee aana luuqadaheenaba fahmaynin ayaa inta lagu dhex shiday ayay la qabsadeen, oo weliba qaabka ay oola haystaan aan inaba caadi ahayn. Soomaaliduna ee kolley indhawaale waxaan u malaynayaa xagga dhaantada waa yare waxay gashay qaab discrimination oo weliba cid ashqa maaragtay goona baa loo waxeeyey, balse waa wax dee Soomaalida oo dhan dhaqan oo iska caadi ah oo dadka weligeedba traditional way of life, oo macnaha weligeedba dee dadku baadiyihii halkaasay jirto, baashu halkaasaa lagaga dhaqmi jiray. Laakiin in dhawaaloo la casriyeeyey ayuunbay hal meel ka soo kacdo, meeshaan baaba loo nisbeeyo, meeshaan baaba liya iyadaas kale waa halkaa Jigjiga. Haddaba yaana halkaa kusii fogaanine, caawa waxaan idin tusayaa heestii Cali Dhaanto oo laga shiday hool maaragtay Amxaara ay leedahay oo weliba aroos ah. Arooskaas ayaa waxaa laga dhigay qaab international ah, waana laga dhex shidaa qaabka looga dhaansa garanaya looga dheelayana innaba caadi mehe. Balay la daawada. Saaxiibayaal, haddii aad taa wada daawateen, kolley aniga waxa ila ahayd qaab isoo jiitay oo aan inaba caadi ahayn. Haddaba haddaynu intaa kaga soo gudubna, saaxiibayaal, caawa waa habeenka aroosyada. Fiidiyowgana caawa waxa uu ku saabsan yahay waa fiidiyo idinka yaabinaya xagga macnaha aroosyada marka aad fiiriso, waxyaabaha marmarka qaar xafladaha ka dhaca marka aad u fiirsataan. Haddaba waxaynu idin geeni karnaa ama aan idin rabaa inaan idin geeyo arooskan asagana iga yaabiyey oo weliba qaab casriyaadka ama noocan ah loogu dheelahaya, abidkiina aan arkin shakhsiga noocan oo kale ah qaabkan u dheelahaya. Haddaba ciyaartani waxa aan dhihi karaa xaqiiqdii waa inaba caadi ma aha oo aniga waa iga gadnay. Qaabkaas marmarka qaar aroosyada marka aad fiiriso, waxaa jira dadka arooska dhiganaya, waxaa laga yaabaa in ay gabadha oo keliya la arkay stageka iyadoo dheelaysa, balse haddana moraal ahaan aana faraxsanayn, ninkeeduna aanu ku faraxsanayn in uu ka dheelo halkaa iyada ah ama uu soo bandhigo qoobka ciyaareed ama ciyaar ama jaas uu soo bandhigo. Qofkaasna waxa laga yaabaa inuu yaro wadaad yahay, xishoonayo. Sidaa awgeed gabadhu waxa ay samayn karta inuuna samayn karin ayaa laga yaabaa. Marka dhalinyaro badan oo ay sidaa ku dhacday waa jirtaa, balse waxyaabaha kalifaya in arooska la dhigo ama aroosyada noocaas oo kale hoolalka inta la kireeyo la dhigo, waxyaabaha kalifa ayaa waxa ay tahay gabdhaha ayaa waxay ooga dhigaan ragga ama wiilasha guursada in ay arooskaasi dhigaan oo khasab ayay ooga dhigaan. Weliba khasabkaasi ma aha mid ay gabadhu hindistay ama iyada ay ku dhalatay oo keli ah, iyada oo isla macnaha aroos waa in lagu dhigaa oo ay kaga dhigtay gabadha macnaha ma aha, balse waxaa jira ashkhaas laga yaaba gabadha inay gadaal ka soo raxayaan ay leeyihiin, "Ayaa waa inaad dhahdaa ninka dhig aroos oo hool ha lagu kirayo oo ha lagu kalkaciyo oo toob ha lagu geliyo oo shaashadaha ha lagaa daawado." Waxyaabaha noocaas oo kale ah waa waxyaabaha hadda maantadan adduunka jooga dhacda, weliba dhalinyarada ku dhacda. Laakiin anigu waxa aan xaqiiqdii aan ku dhiirigelin lahaa ma aha ee waxyaaba aan dhihi lahaa ha la iska daayo weeyaan. Sababtoo inta waxay tahay sharcigu ma sheegin bade waxyaabahaas in hoola la kareeyo, weliba waxyaabaha dee aad aragteen israafka. Waxaa laga yaabaa hoolka keliya inay ku baxday ilaa $5,000 inay ku baxdaa laga yaabaa. Marka waxyaabahaas oo kale de wax maarata sharci ahaan ama aha.
Wax wanaagsanna maaha. Wax qofka markaa iyada arooska dhiganaya, ama wiilka ha ahaado ama xagga gabadha ha ahaato, midkood ayaa laga yaabaa inuu waxaa raalli ka ahayn. Sidaa awgeed waxaad arki kartaa dhalinyaro badan oo maaragtay xafladaha noocaas oo kala dhigtay aan haddana raagin arooskoodu, maaragtay kii jiray ee nabadgalay ee lagu nastay nabadgalay aan noqonin. Marka calaa iyo kulli xaal, gabagabada waxa ay tahay ka digtoonaada, wax fiican mehe. Aad iyo aad bamaastiin dabashada fiidiyowan. Fiidiyoga xigeentan kunta waxay ka tagaysaa yamaan Allah, peace and love. Ugu dheelahaya abidkiina aan arkin shakhsiga noocan oo kale ee qaabkan u dheelahaya. Haddaba ciyaartani waxa aan dhihi karaa xaqiiqdii waa inaba caadi ma aha oo aniga waa iga gadnay qaabkaas. Marmarka qaar aroosyada marka aad fiiriso, waxaa jira dadka arooska dhiganaya, waxaa laga yaabaa in ay gabadha oo keliya la arkay stageka iyadoo dheelaysa, balse haddana moraal ahaan aana faraxsanayn, ninkeeduna aanu ku faraxsanayn in uu ka dheelo halkaa iyada ah ama uu soo bandhigo qoobka ciyaareed ama ciyaar ama jaas uu soo bandhigo. Qofkaasna waxa laga yaabaa inuu yaro wadaad yahay, xishoonayo. Sidaa awgeed gabadhu waxa ay samayn karta inuuna samayn karin ayaa laga yaabaa. Marka dhalinyaro badan oo ay sidaa ku dhacday waa jirtaa, balse waxyaabaha kalifaya in arooska la dhigo ama aroosyada noocaas oo kale hoolalka inta la kireeyo la dhigo, waxyaabaha kalifa ayaa waxa ay tahay gabdhaha ayaa waxay ooga dhigaan ragga ama wiilasha guursada in ay arooskaasi dhigaan oo khasab ayay ooga dhigaan. Weliba khasabkaasi ma aha mid ay gabadhu hindistay ama iyada ay ku dhalatay oo keli ah, iyada oo isla macnaha aroos waa in lagu dhigaa oo ay kaga dhigtay gabadha macnaha ma aha, balse waxaa jira ashkhaas laga yaaba gabadha inay gadaal ka soo raxayaan ay leeyihiin, "Ayaa waa inaad dhahdaa ninka dhig aroos oo hool ha lagu karayo oo ha lagu kalkiciyo oo toob ha lagu geliyo oo shaashadaha ha lagaa daawado." Waxyaabaha noocaas oo kale ah waa waxyaabaha hadda maantadan adduunka jooga dhacda, weliba dhalinyarada ku dhacda. Laakiin anigu waxa aan xaqiiqdii aan ku dhiirigelin lahaa ma aha ee waxyaaba aan dhihi lahaa ha la iska daayo weeyaan. Sababtoo ay tahay waxay tahay sharcigu ma sheegin bade waxyaabahaas in hoola la kareeyo. Weliba waxyaabaha dee aad aragteen israafka, waxaa laga yaabaa hoolka keliya inay ku baxday ilaa $5,000 inay ku baxdaa laga yaabaa. Marka waxyaabahaas oo kale de wax maarata sharci ahaana maaha, wax wanaagsanna maaha. Wax qofka markaa iyada arooska dhiganaya, ama wiilka ha ahaado ama xagga gabadha ha ahaato, midkood ayaa laga yaabaa inuu waxaa raalli ka ahayn. Sidaa awgeed waxaad arki kartaa dhalinyaro badan oo maaragtay xafladaha noocaas oo kala dhigtay aan haddana raagin arooskoodu, maaragtay kii jiray ee nabadgalay ee lagu nastay nabadgalay aan noqonin. Marka calaa iyo kulli xaal, gabagabada waxa ay tahay ka digtoonaada, wax fiican mehe. Aad iyo aad bamaastiin dabashada fiidiyowan. Fiidiyoga xigeentan kunta waxay ka tagaysaa yamaan Allah, peace and love.